Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda Maqsuud Cooking, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaa, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Marwa Cooking ama Maqsuud Cooking kaad jeceshahay. Mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad, gacmo furan, calool saliima, qalbi nadiifa, biidni illaahi baari. Asxaabta qaaliga, hambalyadiina, ducadiina iyo dhiirigelintiinana waa idinkaga mahad celinaya, asxaabteyda qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada iyo aad baa idinkaga mahad celinaya, asxaabta qaaliga. Marka insha Allahu tacaala maanta waxay ka shidanta qaxwo Etoobiyaan. Qaxwadaneeta jamro maa la dhahaa, jamro ma aqaani waxaa la dhaho af Soomaali, laakiin waa qaxwada aan Itoobiyaanka ay isticmaalaan. Tan keligeeda cabaan Itoobiyaanka, xashirka ma cabaan, ama tan oo annaga aan cabno hadda, qaxwo Soomaalida annaga aan shiidano oo sanjabiish aan ku shiidano ma cabaan. Marka qaxwadaanaan rabaa inaan kala tuuro insha Allah, aan dubo oon shiito. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga, waxaa iga codsi ah oo aan haddana aan weliba codsigayga ilaa iyo aan ka gaaro natiijada aniga aan leeyahay, aan Soomaalida iyo walaalahayga aan ka rabo ama aan ka codsanayo aan ka gaaro, idinkama daynayo. Channelka iyo kala kiciya, asxaabteyda, insha Allahu tacaala, biidni illaah. Waxyar qof baa ila hadlaayo. Okay, asxaabteyda, cafwan, dad baa ila hadlaaya. Insha Allah nin fundiyo guriga wax iiga sameynaya ila hadlayo. Marka asxaabteyda, codsiga idinkama dhaafayo. Channelka iyo kala kiciya, idinkaa walaalahayga, idinkaa arxankayga, idinkaa ehelkayga. Mar walbo walaal baa wax la weydiista, wax laga helana waa walaal. Marka hore idinkugu sheeg, waxaa la tolkaaga kuma gabi, afkaaga yuu ku gabi. Channelka iyo kala kiciya, walaalayaalow, waa idin baryaa, waa iga codsi, waa iga baryo, mar walbo iyo goor walbaba waa idin dhahayaa. Marka biidnillah, marka qaxwadan waan dhaqanaynaa, markaan dhaqanana waa dubaynaa, saasaad oola soconaysiin. Okay, asxaabteyda, hadda saasaan usoo dhaqay, waan soo nadiifiyey, shan jeer, afar jeer camal baan ku celiyay biyaha. Marka waa wasaq zaa'ida, asxaabta qaaliga. Marka biidnillah waa dubanaynaa. Markaad saan u dubanayno, qaxwadan scrubka xataa waa ka samaystaa markaan saan u dubo, asxaabta ila socda. Okay, asxaabteyda, baankaasaan haddabka soo saaray. Bismillaah, waan ku shubanaynaa soo qoyan oo biyahaas le baan ku shubaynaa, ma qallajinayno. Qaxwada Itoobiyaanka qoyaankaasaa lagu dubaa, asxaabta. Marka hadalka caruurta iyo codka kaloo idinku soo dhacayana ka raali ahaada. Dabka waa ku shiday, dabka kuma dheereynin. Haddaa dabku dheereyso waa iga gubanaya, inuu iga gubtana ma rabi. Qaxwadan scrubkeeda caadi ma aha, waa idinla soo share gareynaya biidnillaahi waqtigay Ilaahay uu ii saamaxo. Saasaa iila soconaysaa. Marka waa dubanaynaa, hadda way soo kululaanaysaa. Okay, marka asxaabta way soo kululaanaysaa. Intay biyaha leedahay faraha waa ka qaadi kartaa, laakiin markay biyaha gursato inaad gacanta ka qaadid ma aha, asxaabta qaaliga. Saasaa iila soconaysa insha Allah. Qaada dheer ku dub, maxaa yeelay gacantay kaa gubaysaa. Maanta dhan in gacanta lagu hayaa la rabaa. Haddii aad qaado yar ku dubtid, xoogaha inay ku gubtaa laga yaaba, asxaabta. Marka galabta jimco waa iska jimcaysanaynaa, ma fahanteen? Iska casriyeysanaynaa insha Allah. Qaxwadaas haddaan doono waa karsanaynaa. Haddii oo ma jecli marka clipka inaan dheereeyo, dadka clipyada way 10 daqiiqo, dhowr iyo 10 daqiiqa laga dhigaa, laakiin qof fiirsanaya male videoga. Marka waxyaabahan oo kale waxaan jeclay inaan laba video idinkaga dhigo biidnillah, asxaabta qaaliga. Saasaa iila soconaysiin. 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, 7 daqiiqo markii ugu badantahay aan jeclahay waxaan karinaya inay igu qaataan, laakiin markaan soo badiyo ma maray ii ahaan inuu cunto badan oo kale aan karinayo. Ka raali noqdo. Dadka nagu cusubna waxaan idin leenahay subscribe-ka, dadka hore noola joogan waxaan idin leenahay shareka iyo like. Marka aad buu u kulul yahay, qaada dheer insha Allah. Say kusoo baxdo waa isla arkayna, asxaabta. Waan dubaynaa marka insha Allah. Gacanta ha ka joojinin. Haddii qoyaanka uu ka dhamaado in gacanta laga joojiyo ma ahan, asxaabta. Saas iila socda. Okay, asxaabteyda, saas isku bedelayaa. Marka markuu saa usoo kululaado, waxaa la rabaa inaad dabka ka yaraysid, haddii kale dabkaa kaa dafaayo, mana kuu bislaanayso. Okay, marka meeshay ku dambeyso ama ay ku dhammaato iskugu soo noqonayna insha Allah. Okay, asxaabteyda, saas isku bedelo weli waaye. Marka waa inuu si fiican u gaduuto. Asxaabta, saasuu kusoo baxay, waa ujeediin qiiqa qarnaa. Marka ha qaboobo, waan shiidanaynaa.
Okay, asxaabteyda, qaxwadii waa taasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saasay kusoo baxday. Waa idiin sheegay, qaxwadan Itoobiyaanka scrubkeeda caadi ma aha. Marka anigoo iyadii beris intaan isku dara ka hagaajinaya waa idiin soo gelinaya biidnillaah. Saasaa iila soconaysay. Marka hadda waan shiidanaynaa mashiinka yar. Okay, asxaabteyda qaaliga, maasha Allah tabaaraka Allah, qaxwadii saasay kusoo baxday. Marka waa kaasa, intaasaan idinla share gareynaya asxaabta. Caagaasayta oo raahada uu ka dhamaadaan ku shubanaya. Marka horena qaxwa iigu jirtay, haddana halkaasaan ku shubanaya biidnillah asxaabta. Saasaa marka aan jeclaystay inaan idinla share gareeyo qaxwo Itoobiyaanka. Marka anoo karinayana waa idiin soo share gareynaya, waxaanan u karinayna waan idiin sheegay asxaabta qaaliga. Waa inuu clipka igu bato ama daqiiqadaha badan dadku ma jeclo. Marka dadka nagu cusubna subscribe-ka, dadka hore noola joogana shareka iyo like baan idinka codsanayna asxaabta. Okay, asxaabteyda, waa kusoo shubay marka caagii. Asxaabta qaaliga, saasay diyaar noogu tahay. Marka intay kaaga qaboobeysana ha shiidin, inta ay kaaga qaboobeysana ha daboolin asxaabta. Markay aad soo shiididna markaa soo shiididna qabooji, markaas ka bacdi dabool, maxaa yeele way kaa dhididaysaa ama way kaa caaraysanaysaa haddii lacala ay cabaar ay taalo. Marka asxaabta, saas baan u jeclaystay inaan idinla soo wadaago insha Allahu tacaala. Qaxwadan qof dadka oo hooyooyinka nuujinaya xataa naaskooda caanay u yeelaysaa biidnillah. Dadka naaskooda aan caanaha aanan lahayn, anigaa kamid a, caanaad ku darsanaysa, sokor yaroo meel dheera ku darsanaysa dhag. Marka insha Allah aniga haddaan doono malabaan iskaga ka darsadaa, markaan doonana sidiisaan ku cabaa. Qaraarka caanaha hadduu leeyahay qaraarkii zaa'id ma caano geel ku karsa, caano loo ku karsa, saa jeceshahay. Marka waxaan idin leeyahay, waa iga codsi, channelka ii kala kiciya asxaabta meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Allah idinku xifdiya, Allah idinku amaansado. Saas iyo waxaan idin leeyahay, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.